Waa baaq ku wajahan Madaxweyne Donald Trump iyo dowladda federaalka ee dalka Mareykanka oo dhowaan ku dhawaaqday in ay yareyn doonto dhaqaalaha ku baxa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka waayeelada, gaar ahaan caafimaadka. Banaanbaxayaashan oo isugu yimid afaafka hore ee xarunta baarlamaanka gobolka Minnesota ee Capitol Hill, oo isugu jiray xildhibaanada baarlamaanka, ururo madax bannaan oo u dooda xuquuqda dadka naafada ah, qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee caruurta baahiyaha gaarka ah qaba dhalay, iyo mas-uuliyiin kale oo codkoodii ku midaysan muujinta in aysan aqbali doonin in laga dhimo taageerada dhaqaalaha la siiyo dadka danyarta ah iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Non-profit disability civil rights and services advocates like ARC Minnesota.
Banaanbaxayaasha ayaa si weyn ugu soo horjeestay qorshaha dowladda Mareykanka ay damacsan tahay, taasoo la sheegay in la yareynayo amaba gebi ahaanba la jarayo dhaqaalahaasi.
Like Disability Law Center.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Soomaali Mareykan oo leh hay-ado u dooda xuquuqda dadka naafada ah.
Magacayga Aamina Muumin ayaa la yidhahdaa. Waxaan ka socdaa hay-adda Fahan Organization ee magaalada St Cloud. Ilaa St Cloud inta waxaan u imaanay inaan maanta ka qayb qaadano banaanbaxan looga banaanbaxayo kaarka caafimaadka la jaranayo, weliba dadka baahiyaha gaarka ah leh. Hadda wallaahi si abaayo sheegayso kale, I'm so disappointed. Soomaali meesha Minnesota, Minneapolis, meesha Soomaali ugu badneyd ayay ahayd St Paul, mana aragno dad badan oo joogo. Marka baahiyaha gaarka ah annaga waxaan u malaynaynaa Soomaali waxaan marka xeeri fandhaal kala dhacaan unba carcararnaa. Marka markay saanoo kale jiraan banaanbaxyo oo loo banaanbaxayo oo loo dagaalamayo kaarka caafimaadka, weliba dadka baahiyaha gaarka ah leh, waa in lasoo baxon jeclaan lahaa. Hay-addan aad iyo aad iigu mahadsan in annaga sameyno fiicnaan lahayd xataa Soomaali haddaan nahay. Baahiyaha gaar haddaan maqalno disabilityna, dee dad badan bay affect garanaysaa. Waa disability SSID oo ilmihii baahiyaha gaarka qabay nooc walba ayay affect garayn doontaa, ay dhibka gaari doonaa. Marka hala kaco insha Allah, waana mahadsantihiin.
This is an opportunity for the voiceless to have a voice. Dadka oo codka lahayn maanta waa loo codeynayaa. Dadkan hadda maqlaysiin waxay dhahayaan, "We want more." Right? And that's so important for people to fight for themselves, to gain a voice for themselves. And it's okay. It's okay that today we're not here in numbers anakoo dadka Soomaaliyeed ah, laakiin insha Allah we need to start giving ourselves voices. Dadkeena oo Soomaaliyeed badankeena waxaa ku jirnaa Medicaid programs. Idaa dadka oo da'weyn ah, mise aniga ma jecli la dhaho waayeel, laakiin dadka oo da'da weyn mise dadka baahida gaarka leh mise ciyaalka autismka leh, waxay noqotaba anaka Medicaid waa ka qayb galnaa. Maanta iluu Donald Trump dhaho waa goynayaa Medicaidka oo dad oo taajiryaal leh oo taajiryaal ah iluu dhaho maanta lacagaa siinaya, ininkana waa niga goynaya, xaq ma nagu aha ilaa anaka cod isku yeelno. Waayna insha Allah mudaharaadahan mise banaanbaxan ha kasoo qayb galno Soomaaliyeed, ha isku doodno insha Allah.
My name is Deka Farah. I'm a community member and a proud disability advocate. But above
Deeqa Faarax ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay banaanbaxani.
Waxaan rabay, I wanted to say one thing. And markii, when we talk about disabilities, and everyone will have a disability at their life. Noloshooda disability way ku dhacaysaa. So maanta adiga haddaa meel fadhidid aa ka fikiraysid, "Aniga disability ma qabo, arrintaas aniga ima concern gareyso," ama "I don't need to think about that." Walaalayaalo, we have to think about that because qof walbo, each and every one of us, disability wuuna soo gaaray. Communitygeena autism 1 in 16 abaayisay sheegtay. Studyga hadda la sameeyey 2025 Adams Network, the study that is related to autism rates for the Somali community has not come out.
Mahdi Warsame waxa uu ka mid yahay madaxdii ka hadashay halkaasi.
Maadaama aniga aan ka socdo hay-ad la yidhaahdo Somali Parents Autism Network, hay-ad samafal oo u adeegta qoysaska iyo carruurta Soomaaliyeed ee autismka qaba ama maangaarka waxa la yidhahda qaba, waxaana lagu casumay inaannu dadka meesha ka khudbaynaya ama ka hadlaya aan ka mid noqonno. Anugu marka waxaan ka hadlay si gaar ah sida qoysaska Soomaalida ay u saamaynayso lacagahan la jarayo, gaar ahaan lacagta la siiyo dadka naafada ah, dadka da'da ah iyo dadka danyarta ah ee loo yaqaano Medicaidka ama kaadhka caafimaadka dowladda.
Fatuma Molis waa madaxa hay-adda waxqabadka autism-ka iyo dhaqamada kala duwan. Waxa ay qayb ka ahayd madaxdii kasoo qayb gashay halkaas.
Waxaan ahay hooyo ilmo baahida gaarka haysata, ciyaal autism qabta haysata ah, community-ga dadka u dooda xaqa weliba ilmaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Maanta waxaan isugu nimid Minnesota State Capitol oo ka dhacaya mudaharaad aad u weyn oo madaxdii Minnesota dhan ay ka soo qayb gashay, elected officialkii, senataradii, legislationkii ay ka soo qayb galeen, dadkii human rightska, disability rightska ay ka soo qayb galeen. Waxaana halkaan maanta isugu nimid inaan ka hadalno in laga jarayo lacagta Medicaidkii oo dadka special needka, disabilityga qabo oo dhan in la rabo cut in lagu sameeyo, in ay annagana saameynayso haddaan nahay communityga disabilityga, haddaan sii nahay dadka Soomaaliyeed oo Minnesota ku nool. Lacagta la jarayo uu soo propose gareeya ninka xafiiska fadhiya waa 880 bilyan. Lacagtaasna markii la isku soo aruuriyey Minnesota waxaa laga sii jari doonaa 1.2 bilyan uu soo qoray Governor Walz inuu jaro. Taas annaga waxay nagu saameyn doontaa, dhibaatooyin waaweyn bay noo keenaysaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, haddaan sii nahay dadka waaweyn waayeelka ah oo mataqaanaa caawinta dowladda siiso. Qof walba oo ku xiran Medicaid, kaarka caafimaadka ama waiverka ama Social Security or anything oo dowladda ay kaa caawiso, federaalka, dowladda sare lacagta ka timaado waa la jaranayaa. Marka waa muhiim haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan la soconno, inaan dhag gooni ah aan mataqaanaa aan u leenahay dhibaatooyinka annaga nagu soo wajahan oo ilmaheenna ku soo wajahan oo waayeelkeenna ku soo wajahan oo dhallinyaradeenna ku soo wajahan. Hadday noqoto mental health, waa la joojiyey serviceyadooda, waa la xirayaa. Dhallinyaradeena waxay u baabi'een opioid, ilmihiina waxay wada magaciis ay wada qabaan autism iyo disability kale, mental health ay wada qabaan, depression ay wada qabaan. Marka waxaa muhiim ah inaad soo baxdaan. Waxaa muhiim ah, ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, inaad la xisaabtantaan dadkii aad doorateen, elected officialkiina aad ugu shubtaan maalin walba codka, inaad u tagtaan arrintan inay ka dhiidhiyaan. Maanta waxaan rabi lahaa inaan arko Soomaalida elected officialka oo dhan halkaa inay maanta joogaan. Haddaan la casumin, in ayaga iscasumaan bay ahayd maanta. Tan waxay saamayn doontaa 1 in 16 aa la yidhi ilmaha Soomaalida autism qabaa. Maanta waxaan rabay inaan arko Congress to City Council yaa inuu halkaan maanta ila taagnaado, garabkayga istaago. Marka waa muhiim, fariintaan meel baan u diraynaa. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan.
Cabashada dadkan halkan isugu yimaaday ayaa waxay qayb ka tahay kadib markii dowladda federaalka ee dalka Maraykanka ay ku dhawaaqday inay jari doonto qaybo ka mid ah lacagaha lagu bixiyo Medicaidka amaba caafimaadka. Soomaalida ku nool gobolkan Minnesota ayaa cabasho badan ka muujiyey, iyagoo ay jiraan dad waayeello ah iyo caruur qaba autismka oo aan ka maarmin in ay isticmaalaan kaararka caafimaadka ah oo si bilaash ah dadka danyarka ay ku isticmaalaan. Cabduqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, xarunta baarlamaanka Minneapolis, Minnesota.